Charles Rane waa argagixiso Ingiriis ah oo caan ah oo abaabulay qaraxyo badan, dilal qorshaysan iyo dembiyo kale oo fool xun. Laakiin inkasta oo uu dembiile yahay, weligiis lama qaban. Xaqiiqdu waxay tahay in Charles uu sidoo kale yahay fanaan baxsad ah oo awooddiisa iyo khiyaanadiisa u adeegsada si uu uga baxsado maamulka. Muuqaalka ugu horreeya waxaan ku aragnaa isaga oo ku jira qolka qaliinka, iyadoo dhowr dhakhtar ay ku hareeraysan yihiin. Waxaa soo baxday in Charles uu ku dhow yahay inuu maro habsocod si uu gebi ahaanba u beddelo muuqaalkiisa wejigiisa. Waa markii 10aad ee uu sidaas samaynayo. Marka dhakhtarka madaxu weydiiyo inuu u baahan yahay wax suuxdin ah si uu xanuunka u qaado, Charles wuu diiday, isagoo sheegay in uu jecel yahay xanuunka. Waxa uu doonayaa in uu qaliinka ku maro xaalad miyir qabta. Dhanka kale, qaar ka mid ah booliiska ayaa isugu soo baxay bannaanka dhismaha. Qof baa wax ka sheegay. Halka Charles oo ay halkan u joogaan inay xoog ku galaan qolka qaliinka oo ay ugu dambayntii qabtaan isaga. Laakiin ka hor inta aysan bilaabin howlgalka, taliyaha booliiska ayaa qof walba uga digaya in Charles waa gacan ku dhiigle halis ah oo awood u leh in uu dhowr nin keligiis dilo. Muddo kadib, si tartiib ah ayay u soo mareen dabaqa 13aad, halkaas oo qaliinku ku dhow yahay. Meel nasiib darro iyaga, Charles si fiican ayuu u diyaar garoobay. Isla markii ay booliisku soo galaan qolka, dhakhaatiirkii sare ayuu dhammeeyey oo ka eriyey rasaastii, kadibna dhex mara marinka. Charles dabadeed waxa uu jebiyey daaqad quraarad ah oo uu ka booday ee dhismaha. Inkasta oo si xor ah uga soo dhacay dabaqa 13aad, haddana si fiican ayuu u degay iyada oo aan midna dhaawacyo. Xataa waxa uu awood u leeyahay in uu ku ordo xawli buuxa sida haddii uu ka soo boodo dhismayaasha uu yahay qalcaddiisa. Si kastaba ha ahaatee, si kasta oo uu ordayo, boolisku waxay wataan baabuur, aakhirkiina way geysteen. In sidan Charles Rane ee caanka ah ayaa ugu dambayntii la qabtay hal 5 sano oo qarsoodi ah kadib. Goobtu waxay markaa u wareegaysaa diyaarad, halkaas oo shaqaale duuliye oo qurux badan, Marta, way hubinaysaa rakaabka mid mid. Wax walba waxay u muuqdaan inay si habsami leh u socdaan marka si lama filaan ah hadh u muuqdo. Nin baa qori la soo baxay oo qabsaday. Waxa uu ugu hanjabay inuu dili doono haddii uu wax ka dalbado. Aan la kulmin. Iyaga oo ka jawaabaya, Marta ayaa si caadi ah lugta uga laaday, iyadoo siisay rakaab u dhow wakhti ku filan. Qoriga ka qaad. Taas kadib, qof kastaa wuxuu bilaabaa sacab, ugu dambayntiina taas ayaa shaaca ka qaaday. Dhammaan waxa ay ahaayeen keliya kulan tababar ah oo lagu tababaro shaqaalaha diyaaradda si ay isu difaacaan. Ninka harka leh waa John Cutter, askari la qurxiyey iyo wakiilka adeegga sirta ee howlgabka ah, kaas oo ah caan ku ahaa mowqifkiisa adag ee dembiyada heerka sare ah. Muddo kadib, maareeyaha guud ee Atlantic duulimaadyada caalamiga ah, Sally Delfijiyo, ayaa timi oo qaaday John. Waxay u muuqataa sida haddii labada waa saaxiibo wanaagsan. Sally waxay ka codsatay inuu ku soo noqdo ganacsiga oo uu mar kale u adeego qaranka. Laakiin Yooxanaa waa diiday. Waxa uu sheegay in aanu doonayn in uu naftiisa halis u geliyo dad kale. Si kastaba ha ahaatee, Sally waxay siisaa shaqo ah madaxa qaybta la dagaalanka argagixisada ee Atlantic International Airlines. John wuxuu fikiray in muddo ah oo ugu dambayntii aqbalay markii loo sheegay in uu shaqeeyo keliya laba jeer bishii. Meel kale, Charles waxaa loo galbiyey qolkiisa, halkaas oo qareenkiisu ku sugayo. Midda dambe waxay muujinaysaa in mas'uuliyiinta ay qorshaynayaan inay u kaxeeyaan Californiya oo ku dili kursiga. Sida keliya ee looga badbaadi karo waa haddii Charles uu qirto waali. Nasiib darro, argagixisada caanka ah si fiican uma qaato talada oo uu qareenkii miiska u saaray, isagoo ku andacoonaya, "Anigu ma waalni." Muuqaalka soo socda waxaan ku aragnaa John Shadlan oo ka fikiraya oo dib u xasuusanaya waayihiisii. Filimku wuxuu markaa dib u soo celinayaa dhowr sano ka hor, halkaas oo John iyo xaaskiisa oo geeriyooday ay wax ka iibsanayaan dukaan ku habboon. Isla markiiba tuug ayaa yimid halkaas oo isku dayay inuu lacag ka xado counter. Sida nin daacad ah, Yooxanaa wuxuu isku dayay inuu joojiyo, laakiin tuuggu wuxuu qabtay naagtiisa. Qof kasta oo dukaanka ku jiray ayaa dib u noqday, laakiin iyada oo ay taasi jirto, tuuggii ayaa toogtay haweenayda miskiinka ah. John aakhirkiina wuu dilay, laakiin markuu soo noqday si uu xaaskiisa u eego, way dhimatay. Dhacdada aad buu u naxay ilaa uu ka tago shaqadiisii wakiilka gaarka ah oo uu naftiisa guddoomiyey muddo bilo ah. Wakhtigan xaadirka ah, John wuxuu isu diyaarinayaa maalintiisii ugu horraysay ee shaqada. Waa inuu ahaado qarsoodi. Ilaali diyaarad weyn oo Lockheed ah oo ay ku jiraan ku dhowaad 200 oo rakaab ah. John waxaa loo qoondeeyey kursi no. Haddaba magaca filimka.
Si kadis ah, Charles iyo laba ka tirsan FBI-da ayaa sidoo kale raacay diyaaradda, taasoo muujinaysa in duulimaadka uu ku wajahan yahay California. Mid ka mid ah shaqaalaha diyaaradda waa Marta, halka midda kale ay tahay gabadh yar oo qurux badan oo lagu magacaabo Sabrina. Dhanka kale, wiil yar ayaa arkay Charles oo ku riday xabad khayaali ah isaga. Isagoo ka jawaabaya, dilaaga qalbi qabow wuxuu iska dhigayaa inuu dhintay. Si kastaba ha ahaatee, markii uu dib u toogtay wiilka, katiinadiisa ayaa shaaca laga qaaday, taas oo qaylo dhaangelisay rakaabka agtiisa. Waxay bilaabeen inay la yaabaan. Haddii duulimaadku nabad yahay, Sabrina waxay u xaqiijinaysaa inaysan jirin wax laga walwalo. Muddo kadib waxay wacday shaqaale eegaya tuhun oo ku jira sagxada hoose iyo weydiistaa inuu u soo diro adeegga gaarka. Ninku waa waajib oo dhigayaa shandad bir ah oo ku taal saxanka sugitaanka. Isla markaana, John oo xanaaqsan saaxiibkiis oo sheekaysanaya wuu kacay oo aaday qolka nasashada si uu wakhti keligiis ah u qaato. Marka uu albaabka xirto, Sabrina waxa ay ka soo saartay sanduuqa birta ah wayna soo jeesatay. Soo baxay qori. Dabadeed waxay u sii gudubtay labadii sarkaal ee FBI-da ee aan la tuhunsanayn oo ay toogtay iyaga madaxa in badan oo qof walba cabsi. Kadib markii Charles uu furay katiinadiisa, saddex ka mid ah golihiisii ayaa ka soo baxay kuraastii ay ku fadhiyeen oo qof walba ugu hanjabay inuu iska aamuso. Halkan waxaa la ogaaday in Charles uu lahaa wax walba oo la qorsheeyey. Markii uu ogaaday in wakiilada isaga oo ku galbinayay diyaarad ganacsi, isla markiiba waxa uu shaqaalaysiiyey dad afduuba. Muuqaalka soo socda, Charles wuxuu u socdaa qolka diyaaradda oo uu toogtay mid ka mid ah duuliyaasha dhintay si uu xukunkiisa u sheego. Dabadeed wuxuu idaacadaha kaga dhawaaqay inay yihiin u socday in la beddelo koorsooyinka iyo in diyaaradda si rasmi ah loo afduubay. Si kastaba ha ahaatee, rakaabku haddii ay isdejiyaan oo ay u hoggaansamaan amarkiisa, wax dhib ah oo soo gaadhaya ma jiro. John oo weli qolka musqusha ku jira ayaa waxaas oo dhan maqlay oo argagaxay. Wuxuu si uun u maareeyaa inuu helo qabashada teleefoonka diyaaradda oo uu u sharaxay xaaladda saaxiibkii khiyaano. Taas kadib waxa uu si xeel dheer u jebiyey mid ka mid ah afduubayaasha. Waxa uu qaatay qorigiisa, kadibna waxa uu u adeegsadaa gaashaan iska hor imaad Charles. Midda dambe waxay sidoo kale qabtaa Marta, iyada oo abuuraysa ismuujin u dhexeeya labada. Si kastaba ha ahaatee, Charles si dhaqso ah u sii daayey shaqaalihii diyaaradda oo uu toogtay nin aan waxba galabsan si uu u caddeeyo qodobkiisa. Kadib waxa uu xabad ku riday John, laakiin waxa ay si lama filaan ah u dishay mid ka mid ah askartiisa. Iyaga oo ka faa'iidaysanaya buuqa, John iyo Marta way ka carareen halkaas. Geli wiishka oo u dhaadhac ilaa meesha xamuulka qaada. Halkaa horay ayay ula kulmeen ninkii tuhunka qabay, waxayna weydiiyeen inuu wax garanayo iyo in kale ku saabsan afduubayaasha. Ninku wuxuu iska dhigayaa inuu naxay, laakiin daqiiqad ku habboon mindi ayuu garaacay oo isku dayay inuu John weeraro. Labaduba waxay galeen dagaal aad u daran, aakhirkiina halyeygeena wuxuu maamulaa inuu ninka xun ku garaaco laad cajiib ah. Kadib markii ay xidheen, Marta iyo John waxay u socdeen qaybta hawada ee diyaaradda, halkaas oo kan dambe waxay soo jeedinaysaa inay daadiyaan dhammaan shidaalka oo ay ku qasbaan degitaanka degdega ah. Marta ayaa si adag uga soo horjeeda fikradda maadaama ay si fudud u keeni karto shil. Laakiin markii Yooxana uu sharaxay inay tahay jidkooda keliya, way u oggolaatay inuu sii wado. Marka uu shidaalku ku dhowaado faaruq, labadooduba waxay u jihaysan yihiin dhinaca qalabka soo degaya, maadaama ay tahay meesha ugu wanaagsan ee laga soo boodo diyaaradda iyadoon dhaawacyo badan soo gaarin. Nasiib wanaag, qorshuhu wuu shaqeeyaa, iyo marka Charles uu ogaado inay hoos u dhacayaan xagga shidaalka, wuxuu ka codsanayaa duuliyaasha inay si degdeg ah uga soo degaan garoonka ugu dhow. Dhanka kale, xarunta caalamiga ah ee Atlantic, Sally iyo madaxdiisa ayaa helay in diyaaradda la afduubay ay isku diyaarinaysay inay ku degto garoon yar oo ku yaala harada Lucille. Sidaa darteed, iyada oo aan wax wakhti ah lumin, Sally waxay soo saartaa garoole, waxayna u socotaa goobta. Meel kale, John iyo Marta waxay sugayaan diyaaraddu inay soo degto si ay u boodaan ka baxa. Daqiiqado yar kadib, diyaaradda ayaa ugu dambayntii joogsatay. Laakiin markii ay labadooduba boodboodaan, mid ka mid ah afduubayaasha ayaa ka soo gaadha. Gadaashiisa, John ayaa laga saaray diyaaradda halka Marta la afduubay mar kale. Laba booliis ayaa goobta yimid oo isla markiiba xidhay John, inkastoo uu isku dayay inuu sheegto in uu ahaa madaxa amniga diyaaradda. Markii la sii gelbinayay, Charles ayaa la xidhiiray oo leh munaaradda kantaroolka iyo madaxa Shariif Martar. Bigis ayaa ugu jawaabay. Charles islamarkiiba uu sameeyey Dalabaadka cad in diyaaradda u baahan tahay in shidaal lagu shubo 10 daqiiqo gudahood. Taa beddelkeeda wuxuu ballan qaadayaa sii daayo 100 rakaab ah. Marka shariifku diido inuu aqbalo heshiiska, Charles wuxuu dilay shan rakaab ah. Hadalka dhiibo. Tani waxay argagax gelisay Master Biggs, wuxuuna ugu dambayntii siiyey iftiinka cagaaran si uu shidaal ugu shubo diyaaradda. Muddo kadib, John waxaa la keenay munaaradda kantaroolka. Xitaa Master Biggs wuxuu u malaynayaa inuu yahay mid ka mid ah ragga xun. Shakigiisa ayaa ugu dambayntii la xaqiijiyey markii Charles dhagar qabuhu u yeeray mar kale oo been sheegay in Yooxanaa ka mid yahay raggiisii, kaasoo baxsaday markuu gacan geliyey. Markaan waxaan maqlay. Master Biggs waxa uu saraakiishiisa ku amray inay John ku xidhaan qaybta hoose ee guriga. Laakiin kan dambe si cajiib ah ayuu ula dagaalamay oo qabsaday mooto booliis oo u jihaysan garoonka diyaaradaha. Dhanka kale, kadib markii diyaaradda lagu sii daayo, Charles ayaa sii daayey 100 rakaab ah sida uu ballan qaaday. Si kastaba ha ahaatee, isaga oo ka faa'iidaysanaya buuqa, waxa uu sidoo kale lasoo dhuuntaa kuwa shakiga leh. Nin eegaya iyo nin kale. Saddexdu markaa waxay aadeen carwo u dhow taawarka kontaroolka. FBI-da ayaa ugu dambayntii timid, waxayna weydiisatay Master Biggs inuu bixiyo warbixin dhammaystiran oo ku saabsan xaalad. Markii uu sheriifku sheegay inay garaaceen oo ay qabteen John Cutter, wakiilka madaxa ayaa xanaaqay oo ugu dambayntii muujiyey in Yooxanaa uu ka mid yahay. Meel kale oo ka mid ah bandhigga karnifaalka, Charles iyo raggiisa waxaa si qarsoodi ah u xidhay John oo weli ah ku adkaystay inay soo qabtaan. Nasiib darro, daboolkiisii waa la afuufay. Mid ka mid ah afduubayaasha ayaa isku dayey inuu sameeyo toogtaan, laakiin waa seegay. Qof aan waxba galabsan ayaa xabadda qaada, taasoo keentay fowdo buuxda. Dhanka kale, John ayaa kor u fuulay taayirada Ferris. Mid ka mid ah afduubayaasha ayaa raacay isaga. Labada isqabqabsi. Isku dhac yar, kaas oo ku dhammaanaya in ninka laga jeexjeexay giraanta fariska, taasoo keentay inuu geeri degdeg ah. Taas kadib, John wuxuu ku boodaa Charles oo aan shaki lahayn oo aakhirka isaga hoos u dhigay. Sida FBI-da iyo saraakiisha maxalliga ah ay u kaxeeyeen, Sally sidoo kale yimid oo ugu hambaliyeeyey saaxiibkii si guul leh oo uu ula dagaalamo argagixisada. Si kastaba ha ahaatee, in yar oo ay og yihiin in dhibaatadu ay aad ugu fog tahay. Charles u hanjabay saraakiisha in haddii aan la sii dayn, golayaashiisa diyaaradda ay bilaabi.